Howlgal saaka ka socda xaafado ka mid ah Gaalkacyo kadib dhaawac xalay loo geystay taliyaha ciidamada isku dhafka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay xiisada ka taagan magaalada Kismaayo. Dadka ku jira xeryaha barakac ee magaalada Baydhabo oo wajahaya xaalado adag oo dhinaca nolosha. Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan ka tirsan golahaas. Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta la filayo inay go'aan ka gaarayso kiiska Caaisha Ilyaas. Ciidamada dowladda oo saaka howlgal ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Kenya waa shacabka Kenya oo baadigoobaya madaxweynaha Kenya iyo Sacuudiga oo sheegay in saraakiil argagixisaha uu ku dilay dalka Yemen. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warka subaxnimo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownay howlgal ayaa saaka ka socda xaafada ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib dhaawac xalay loo geystay taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug. Wariyaheena Maxamed Muxudiin Saxan Saxo oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa howlgalka saaka ka socda waxa uu uga waramay Maxamed Cabdi oo warka soo saaray.
Waa mahadsantahay Maxamed. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa saaka ka socda howlgal kuwaasoo ay wadaan ciidamada xasilinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalkaani wuxuu salka ku hayaa xalay saqdii xalay xilli xalay halkii saac oo taraawiixda uu tukanayay taliyaha ciidanka, waa taliyaha ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug, Khaliif Nuurshil, oo kamid ahaa taliyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo, oo habeenkii xalay ahayd kooxa dableeya ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Taliyaha oo xaaladiisa caafimaad hadda lagu dabiibayo mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, xaaladiisuna hadda ay fiican tahay. Ciidamada ayaa xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo waxay ka wadaan baaritaano aada u xoogan.
Waa garta, maxaa faahfaahin looga ogyahay dhaawaca taliyaha loo geysta?
Maxamedow, taliyaha xaaladiisu hadda sidaan kuu sheegay waa ay fiican tahay oo mid kamid ah isbitaalada ku yaal Gaalkacyo lagu dabiibaya. Ciidamaduna waxay ku raad joogaan ciddii dilkaasi geysato ay xaafadaha ku yaala Gaalkacyo ka baarayaan. Taliyaha markii dabcan dilka loo geysanayay waxa uu kasoo baxay mid kamid ah masaajidada ku yaala Gaalkacyo, halkaas uu ku tukanayay salaadii taraawiixda. Kadibna koox dabley hubaysan ayaa halkaasi waxay ku hubiyeen bistoolada ay ku hubaysnaayeen.
Waa garta, kooxda ilaa hadda ma la ogaado waxay ahayn?
Maxamedow, kooxda ilaa hadda lama ogaan. Ciidamada ayaa ilaa hadda ku raad jooga wadooyinka waaweyn ee fiyaalaha ee magaalada Gaalkacyo ku yaala ayay ciidamada laftigooda waxay ka wadaan howlgal ka dhan ah sidii dadkaasi loo baadigoobi lahaa.
Waxaa ii sheegtaa ugu dambeyn, magaalada waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ardaydu imtixaanaadka ku galayaan, howlgal kama saameeyey imtixaanaadkaas?
Maxamedow, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maalinkii shalay ahayd ayaa ardooyinka magaalada Gaalkacyo waxay u fadhiisteen imtixaankii safarlaysadka oo dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysay. Marka cabsi weyn ayaa ardayda laftigooda soo dhex gashay markii dilkaasi xalay uu dhacay. Ardayda qaarkood waxa ay dabcan muujinaya dhanka walaac dhanka amniga ah, laakiin ciidamadu ayaa haddana ku raajisa ciddii falkaasi ka dambeysay. Howlgallo ayay haddana magaalada ka wadaan, Maxamed.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Muxudiin Saxan Saxo oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka warbixinayay howlgal saaka ka socda xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo kadib dhaawac xalay loo geystay taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay xiisad ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa mar kale eedeyn kulul waxa u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay qallaaso amni darro ay ka abuureyso magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda ay dhaqaale fara badan siiso dad degan hoteelo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in amni darro iyo foodo ka abuurayaan deegaanada Jubbaland. Sida uu hadalka u dhigay, shacabka ku nool deegaanada maamulkaas ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dad uu sheegay in loo soo dirayo Jubbaland laguna amray inay xabad ridaan oo keliya, sida uu hadalka u dhigay.
Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay, dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo, fowdo dib ugu noqdo, dagaal sukeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale.
Amnigu idinku dan idiin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Laamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaan. Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana maaha. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayay. Waa meesha ubucdooda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatada ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oon la isku kiindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digaya dowladda dhexe, way garan laadahay mas-uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaatada waddanka uga tegayaan.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay tan iyo markii uu bilowday shirkii fashilme ee Garowe, waxaana hogaamiyaha maamulkaas ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin toos ah ku hayso maamulkiisa.
Guddoonka Golaha Wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, kaas oo dhowaan maalinta 18-ka May ku tilmaamay maalin uu leeyahay ururka SNM. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in marka hore uu ka xun yahay in xildhibaanka uu maalinta qaran ee 18-ka May ku tilmaamay inay tahay maalin dad gaar ah ay leeyihiin, balse xildhibaanka uu dastuurka siinayo inuu cabbiro ra'yigiisa. Ciidamada booliska Somaliland ayuu ku eedeeyay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ay sifo sharci darro ah ay ku xireen, isla markaana isaga oo aan xasaanad laga qaadin gurigiisa loo dhacay lana soo xiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in shalay loo diiday inuu xabsiga ku booqdo, taasina ay ka mid tahay sharci darrada weli ka jirta Somaliland, waxaana uu si cad u sheegay in xarigga xildhibaan Dhakool uu yahay sharci darro.
Ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya falakalasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro. Laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa shalay isaga oo gacmaha ka xiran waxaa la horgeeyay maxkamadda, ha yeeshee gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu diiday in uu furo gal dacwadeedka arrinta loo haysto xildhibaanka, maadaama xildhibaanka aan weli laga qaadin xasaanadda.
Shalay oo Sabti ahayd ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa la horgeeyay 10 eedeysano oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Waa markii labaad ee la furo kiiska dacwadda loo haysto 10-ka eedeysane, haddana aan wax go'aan ah laga gaarin. Hayeeshee maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in go'aan laga gaaro kiiska. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa amray inay maxkamadda hor yimaadaan madaxda xarunta baarista dembiyada si ay sharaxaad buuxda uga bixiyaan cadeemaha ay ku heleen eedeysanayaasha laga qaaday dheecaanada hidde-sidaha DNA ee loo adeegsaday baarista kiiskan. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa ku dooday in mas'uuliyiinta shirkadda baarista dembiyada keliya lagu wareysan karo kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo dadweynaha ka xiran. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya Kiiska Cayshe Ilyaas Aadan oo bishii Febraayo sanadkan 2019-ka kufsi iyo dil arxandaraa loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Go-aanka maxkamadda ayaana maanta la sugayaa. Markana dhegeystayaal, dad ku jira xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wajahaya xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Warkan waxaa ka diyaariya oo Baydhabo kasoo diray Sid Cali.
In ka badan 150 qoys oo ka mid ah barkacyaasha ku nool kaamamka ku yaalana duleedyada magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen inay haysato xaalad bini'aadinimo midii ugu liidatay muddo 2 sano ah oo ay barkac ku yihiin magaalada Baydhabo. Qoysaskani oo siyaabooyin kala duwan ay ugu soo barkaceen deegaanadooda ee hadda ku sugan kaamka Goofgaduud Shabeelow ee magaalada Baydhabo ayaan helin muddo 2 sano wax gargaar ah, iyadoona ay ka gacan maran yihiin raashiinkii Bakaaraha ay u keysanaayeen, halka qaarkoodna aysan weli ka soo kabsan abaartii 2017-kii ka dhacday dalka, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Dadkani ayaa waxay u badan yihiin haween, carruur iyo kuwo da' si ay noloshooda u maareeyaan, haweenka iyo raggooda waxay shaqo u aadaan magaalada Baydhabo, waxayna ka shaqeeyaan dhaqista dharka, nadaafadda iyo dhisidda guryaha, waxayna ka helaan keliya lacag hal maalin ay wax ku iibsadaan. Qaar ka mid ah dadkani barkacyaasha ah oo la hadleen Radio Risaala ayay waxay ka warbixiyeen sida hadda noloshooda ay tahay, iyagoona sheegay in dhibaatadii horey u haysatay hadda ugu darsameen roobabkii gu'ga iyo in ay helaan wax ay ku soomaan bishan Ramadaan oo waajibka ay ku tahay.
Un aradu un hata fidhiina soonkun soonshii saddexda haddii ilaa intaas i inta dhatiyo lankii Ilaahay male hoojii shaqaysada, lankii kala dhatiyo, lankii yaabadoo ha gurida hanraabe, lankii Ilaahay male sarto ha tuuqda. Dhibaato badan ya inta nii marti jiilalkun Ilaahay baka oon walini dhi intani kakadhiyen walaaladaa no egtin may fadaana Ilaahay ku fadaana Ilaahay nin weelo kore ini dhibkun uukuntu ana unugeedu oqon ay aadi noone barbaki dhimatiyaga uuku wal idzaad dhecri inta ninkay kan hamalka uume saata hatana hata kasooman ini may fadaane walninku qobatan.
Duhur roobki nii roogsidi anti waa ku bari ay sariir fuulnoo wal niin bari dhallaani dhidahawkana surugna waa niin bari tiidiya kale baahangna balaaska fadaana, guriga fadaana, beesada fadaana, wal una adinya geeguna soonki anta koynay soonki intaa degaani inta dhatiyo wal galagna haninka qaaday ma aangna tiidiya kale walaanyogan inti nololna siyan wali una aamanana siyan dhibka nahay ninku taamoyan.
Madan kaayni lankina siina wal yaable oku walay balaasadina dhisin leeday irsaagna maqabno ashaqaysadaan ilaa dadki shaqanin jari hooba hadhowi iyogo tu leena koylan walan kari saasa soomangninki kaampun lamasina yafadhi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Baa iyo kan degmada Baydhabo iyo hay-adaha arrimaha gargaarka qaabilsan ayaan ka muuqan dadaalo ay wax ugu qabanayaan dadka barkacyaasha ee ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana jira qoysas badan oo dib ay ugu laabteen deegaanadoodii iyagoo aan waxba ka horeynin. Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, shacabka Kenya ayaa baadigoobaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa soo baxaya walaac ay qabaan shacabka dalka Kenya kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta lagu arag meel fagaaro ah. Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu dambeysay waxa uu kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Shiinaha, waxaana baraha bulshada ay adeegsadaan shacabka Kenya hareereeyay baafin ku saabsan raadinta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu daabacay baraha bulshada baafin lagu doonayo in lagu ogaado halka uu ku dambeeyo Uhuru Kenyatta, iyadoo lasoo daabacay "Waxaan raadineynaa madaxweynaheena, mana ahan wax looga bartay ama horey saanoo kale u dhici jirtay." Ma jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo ku saabsan xaaladda madaxweyne Kenyatta. Ha yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Itoobiya safar dhowaan oo ku tagaya dalka Kenya. Shacabka Kenya ayaa hadda aada u raadinaya madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxayna ka dhowr sugayaan madaxtooyada Kenya.